Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Maajna ay sii gelayso 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo maanta halis amni ay soo food saartay kadib shir uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sababay goob uu ku sugnaa madaxweynaha oo si deg deg ah looga saaray ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Muqdisho. Canfarta oo afka furatay kadib markii ay maqleen in ciidamadii Liyu Booliska ee laga soo qaaday xuduudka Soomaaliya la geyn doono dhanka xuduudka deegaanka Canfarta iyo weliba dhanka Oromadaba. Balse Canfartu maxay arrintaasi ka tiri kadib markii ay qaar ka mid a madaxda deegaanka Canfartu afka furteen? Xitaa Axmarada ayaa arrimahaasi ka hadashay. Qaar ka mid ah garaadada magaalada Laascaanoodna waxay la xiriireen Qaramada Midoobay iyo waxyaabihii ay guud ahaan isdhaafsadeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo weliba beesha caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta shir kaga qayb galay xerada Afisyooni ayaa halkaasi waxa uu ku wajahay halis amni, waxaana ciidamada ammaanku ay si deg deg ah hal mar uga saareen goobtaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib markii la sheegay in halkaasi uu ka kacay dab xoog badan. Ilaa iyo haatan guud ahaan lama soo saarin arrimihii ka dambeeyey dabkaasi oo markii dambe lagu guuleystay in la damiyo, madaxweynuhuna uu shirkiisa sii watay. Balse waxay dad fara badan isweydiinayaan sababta keentay goobta uu madaxweynuhu ku sugan yahay oo ciidamo tiro badan ay joogeen, islamarkaana xitaa ciidamada halkaasi jooga ay u badan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa, in dabkaasi uu ka kaco oo guud ahaan u muuqday mid su-aalo fara badan ay iska weydiinayeen shacabka Soomaaliyeed. Dad ayaa ku tilmaamayay guud ahaan shirqool Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala damacsanaa, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen in fashil amni lala doonaya madaxweynaha iyo weliba dowladdiisa, oo xilligan ay soo dhawaatay waqtigii ay bixi lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa, islamarkaana ay bilaabayaan khalkhal dhanka ammaanka ah si ay ugu sii sugnaadaan gudaha waddanka Soomaaliya, mashruucooduna uu usii socdo. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi kaga qaybgeliyay shirka waxbarashada ayaa waxaa hal mar la arkay guud ahaan goobta qeybo ka mid ah oo qiiqaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si deg dega uga baxay goobta uu dabku ka kacay oo tallaabooyin u jirtay halka ay fadhiyeen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Cabdilqaadir ayaa ku tilmaamay dabka kacay inuu qeyb ka yahay duruufta iyo weliba aqoon xumada ka jirta dalka, isagoo sheegay in duruuftaasi dalka guud ahaan uu ka gudbi doono oo wadanku uu guud ahaan isbedeli doono. Sida uu hadalka u dhigay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, ma jirto wax khasaare nafeeda oo ka dhashay dabkaasi, lamana oga sababta dhalisay dabkaasi iyo guud ahaan ciddii ka dambeysay. Ilaa iyo haatan waxa ay booliska Soomaaliya sheegeen inay baadhitaano ku wadaan waxyaabihii ka dambeeyay in halkaasi dabka ka kaco, halka warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo qaar ay ku tilmaameen inuu ka dhashay dabkaasi korontada iyo weliba laydhkii halkaasi lagu isticmaalayay, halka kuwo kalena ay ku tilmaamayaanba inuu ahaa shirqool dhanka guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay. Maalmo ka hor ay ahayd markii uu dab ka kacay isbitaalka Martini, dabkaas oo geystay khasaare weyn oo sababay in qaar ka mid ah bukaanada laga daabulo isbitaalka. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Yar Cali ayaa ku eedeeyey shirkadaha adeega korontada inay mas-uul ka yihiin dhibaatadan, isagoo sheegay inay mudan yihiin in lagula xisaabtamo guud ahaan dhibaatooyinka haatan ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirkadaha qaar ayaa lagu eedeeyey inay mararka qaar guud ahaan ay u muuqdaan in ay dabka ay soo deynayaan dab xad dhaaf ah, taasi oo sababaysa in khasaare uu ka dhasho oo uu dab ka kaco qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, oo u muuqataba in xilligan ay isku raran tahay, islamarkaana haddii uu dab ka kaco khasaare aada u ballaaran oo naf iyo maalbale geysan karaya. Maalmo ka hor ayay eedeynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare qaar ka mid ah shirkadaha leydhka oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo soo qoraya lacaga xad dhaaf ah, iyagoo sameynaya guud ahaan inay dadka oo duruufahoodu ay kala duwan yihiin xilligan ku kharash garaynayaan ama guud ahaan ay ku khasbayaan waxyaabo aanay awoodi karaynin.
Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, weli waxay magaalada Muqdisho wajahaysaa caqabadaha dhanka dabka iyo weliba korontada xad dhaafka ah ee ay sheegeen qaar ka mid a madaxdu in lagu sii deynayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxay dhibano u noqdeen islamarkaana halis amni gelin gaadhay dabkaasi ka kacay maanta xerada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Waa tahay, haatan aan eegno qaar ka mid a madaxda Canfarta iyo weliba Axmaarada ayaa afka furtay kadib markii ay maqleen in ciidamada Liyu Booliska ay kasoo baxeen xuduudka Soomaaliya iyo weliba deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sanadihii u dambeeyeyba ku mashquulsanaa sidii ay Itoobiya u difaaci lahaayeen, islamarkaana waxay ku sugnaayeen jiidda hore ee Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiyaba, iyagoo halkaasi dagaalo aad u adag kula galay kooxaha argagixisada. Balse haatan ciidamada Liyu Booliska ayaa u muuqda inay usoo gacan banaanaadeen gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba xuduudaha deegaanka Soomaalida ee dhanka Canfarta iyo Oromada oo baryahanba dagaalo ku waday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada Liyu Booliska oo xiiso badan loo qabay islamarkaana aada loo rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonaan amniga dadka degan darafyada ama xuduudaha deegaanka Canfarta iyo Oromadaba, ayay xilliganba waxay bilaabeen Oromada iyo weliba Canfartu, gaar ahaana Canfarta iyo Axmaaradu, inay ka qayla dhaamiyaan ciidamadaasi Liyu Booliska. Waxay qaar ka mid a xilliganba bilaabeen propagandaynta iyo weliba inay arrimo khaldan ka sheegaan ciidamada Liyu Booliska, dowladda Itoobiyana ay uga dacwoodaan oo ay sheegaan ciidamada Liyu Boolisku inay yihiin kuwo aan cidno kala soocaynin haddii la geeyo xuduudka deegaanada Canfarta. Canfartu waxay sheegtay guud ahaan inay u baahan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya in aagagaasi la geeyo oo xilligan aan la keeni karin ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Arrimahaas oo loo arkay in Canfartu ay ka hortegayso in ciidamada Liyu Booliska la geeyo aagagaasi. Haddii ciidamadaasi la geeyo, waxa ay Canfartu ogtahay inay soo celin doonto deegaano ay haatan xoog ku haystaan oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa ayaa haatan loogu baaqaya, islamarkaana dad fara badan oo deegaanka Soomaalida u dhashay ay u soo jeedinayaan in ciidamadaasi xoogga gaarka ah weliba qaybahooda ugu waaweyn la geeyo dhanka xuduudka Canfarta iyo Oromada oo beryahanba dagaalo iyo weliba dhibaatooyin xoog badan ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagagaasi, gaar ahaana galbeedka gobolka City oo sanadihii ugu dambeeyey deegaano cusub ay kala wareegeen kooxahaasi Canfarta iyo weliba maamulka deegaanka Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta oo marar fara badan weeraro kusoo qaaday dadka Soomaaliyeed ee aagagaasi ku dhaqan, halka ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaaliduna ay ku mashquulsanaayeen difaacidda dalkaasi Itoobiya laga difaacayay kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba garaadada ayaa waxay la xiriireen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka mid ah iyo guud ahaan garaado kale ayaa la hadlay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay uga warbixiyeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer Laascaanood. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in wafdi ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo xilsaaray xaqiiqa raadinta dagaalka Laascaanood ay la kulmeen odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa ka dhacay dhismaha Qaramada Midoobay ay ka degan tahay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka qayb galay halkaasi saddex garaad oo matalayay dhaqanka iyo afhayeenka guddiga ayaa guud ahaan lagu tilmaamay inuu halkaasi joogay, waa guddiga ayakatashiga SC. Garaad Mukhtaar waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha garaadada ee shirkaasi ka qayb galay. Guddiga ayaa su-aalo ka weydiiyey xubnahan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dhacdooyinkii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood iyo dagaaladii halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo dhibaatooyin iyo weliba khasaare aada u ballaadhan uu ka dhashay. Waxaana ay warbixin ka siiyeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatada gaadhay dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqnaa. Inkasta oo ay eedo culus u jeediyeen Somaliland, haddana waxaa guud ahaan guddiga Qaramada Midoobay ay sheegeen in ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood looga baahan yahay garaadadu in ay iyaga laftoodu ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida magaaladaasi sidii dib loogu soo celin lahaa, loona baahan yahay in xilligan ay qaadaan tallaabo arrimahaasi muujinaysa, ayna ka saaraan ciidamada ku sugan gudaha sidii dadka shacabka ah ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi Laascaanood. Arrintaas ayaa la sheegay inay usoo jeediyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay guddigaasi ka socday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.